Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahayowna bar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeena noo ziyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkii Aadana Kaab oo xalaqada maanta aan kusoo qaadanayno sida aad ku noqon kartid tabiye wanaagsan ama ka soocan dadka kale. Dabcan tabiyuhu waa shaksiga markaasi akhriya akhbaaraadka, kaasoo markaasi laga baahiyo telefishinada, idaacadaha ama internetka, waana shaksi xirfad u leh arrimaha saxaafadda ama warfaafinta. Wuxuu ii sheegay na soo gudbiyaa mawduucyo kala duwan marka loo eego tabiyuhu waxa uu takhasuska u leeyahay, ama wuxuu noqon karaa wariye, laakiinse wariye isaga waxaa lagu magacaabaa qofka ka soo hadla meydaanka ama fieldiga ka soo hadla oo ka shaqeeya marka dibadda istuudiyaha markaasi uu leeyahay telefishinka ama idaacadda. Qofka tabiyaha ah mar walba waxa uu ku fikiraa siduu ku noqon lahaa qof ka duwan dadka kale, isla mar ahaantaana jecel inuu soo gudbiyo waxyaabo aada u wanaagsan, isla mar ahaantaana ku qancin kara waxa uu gudbinayo dadka, sidii isla markaana si uu heli lahaa. Intaasna waxaa sii dheer si uu heli lahaa dad markaasi ku taxan barnaamijyada uu markaasi tabinayo, sababtoo ah qof walba wuxuu jecel yahay shaqada uu qabanayo inuu ku najaxo, laakiinse shaqada inta badan lagu najaxo waa shaqada la geliyo dadaal badan iyo wakti badan iyo tamar badan. Saas darteed marka tabiyuhu haddii uu doonayo inuu noqdo qof mumayiz ah, micnaha ka soocan dadka kale, aad iyo aad u wanaagsan, naajax ah, waxaa jira markaasi tallaabooyin laga doonayo inuu qaato si uu markaasi uu u horumariyo mihnadiisa tabiynimo. Marka telefishinka aad ka shaqaysid ama idaacadda aad ka shaqaysid ama barnaamijyada aad ku leedahay internetka iyo wixii markaasi la mid a, waxay kaaga baahan tahay xirfad isku dheelitiranay kaaga baahan tahay, aqoon iyo xirfad dhammaystiranay kaaga baahan tahay, in aad kobcisid mihnadaada ayay kaaga baahan tahay iyo wixii markaasi la mid ah. Haddaba sidee ayaad ku noqon kartaa tabiye ka soocan dadka kale? Horta waxaa jira awoodo markaasi ah dhanka luuqadda. Qofka marka uu noqonayo ama marka uu rabo inuu noqdo tabiye wanaagsan ama naajix ah ama mumayiz ah, horta waa inay jirtaa luuqad markaasi isaga uu ku raaxaysto xataa markuu ku dhawaaqayo ama markuu soo gudbinayo. Waa inuu maxay tahay qofka tabiyaha ah luuqadiisa ay noqotaa mid saliim ah, xoogna leh. Luuqadaada haddii luuqad daciif ah ay tahay ama lahjad guri ay tahay ama lahjad deegaan ay tahay, micnaha maxay to maarteen ma noqonayso mid qawi ah. Luuqadaada waa inay noqotaa mid saliim ah, isla mar ahaantaana ah mid xoogan, yacni saliim wa qawiya. Qofkaasi waa inuu yaqaanaa qawaacidka ama instructureka luuqadaha markaasi uu ku hadlaayo. Haddii ay luuqadaadu ay tahay luuqad Soomaali, waa inaad qawaacidkeeda aad taqaanaa iyo maxay qaabkay isugu jaan go-an tahay naxwo ahaanba, awoodna u leeyahay in uu fulin karo qawaacidka ay leedahay luuqadda, gaar ahaan marka uu hadlaayo. Intaasi waxaa sii dheer marka awoodda markaasi uu ku cabirayo ama uu kusoo gudbinayo hadalkiisa. Marka sidoo kale waxaa ka mamnuuca maxay to maarata qofka doonaya inuu noqdo tabiye, yacni hadallada hakadka hakad hakad kale. Qofka markuu tabiye uu yahay hadalkiisa inuu isku xirxiran yahay ayaa loo baahan yahay. Hadalkiisa inuu kala gogo'o ma loo baahna, sababta oo ah maxay ahayd toy mar walbo hadalkaa uu go'o waxaa suurtagal ah dareenka dadkana oo adiga ay ku siinayeen isagana inuu go'o. Marka dareenka dadka iyo hadalkaaga markuu isku xidhan yahay, si markaas ay iskugu xirnaadaan, hadalkaaga waa inuu isku xirnaadaa, isla mar ahaantana u kala dhigdhigtaa si waadax ah oo qof walbana uu fahmi karo. Sidoo kale haddii aad doonaysid inaad noqotid tabiye wanaagsan, waxaa lagaa rabaa thaqaafadaada inay mid saraysa ay tahay. Waa in qofka doonaya inuu noqdo tabiye thaqaafadiisa Mid weyn inay ahaato, mar walbana uu diyaar u yahay inuu la socdo akhbaaraadka, inuu la socdo iyo dhacdooyinka markaasi dhacaya, sababta oo ah waxa uu waajahayaa qofkaasi, waxa uu waajahayaa ama uu qaabilayaa marka dad badan oo markaasi ku taxan barnaamijkiisa, oo ah ay noqon karta markaas barnaamijkaasina uu noqon karo xalaqado markaasi kala duwan. Sidaas darteed marka qofka waa inuu yaqaanaa marka sida uu su'aalaha dadka uu weydiinayo iyo qaabka uu dadka uu ula dhaqmaayo, sababtoo ah haddii qofka doonaya inuu noqdo tabiye, thaqaafadiisa ama aqoontiisa ama maxay to maarata ii sheegay khibraddiisa ama xirfadiisa haddaysan ahaynin mid maxay to weyn, waxaa dhici karta in halkaasi ay ka timaado cidhiiri dhanka thaqaafada ah. Qofka doonaya marka inuu tabiye uu noqdo waa inuu la socdaa akhbaaraadka waxyaa yani iyo dhacdooyinka markaasi dhacaya. Wax walboo cusub markay soo ziyaadaan ama markay dhacaan ama waxyaabo markay soo ziyaadaan, inuu mar walba uu la socdo, ishana uu ku hayo, wax aad iyo aad u wanaagsan waayo. Sababtoo ah mar allaale marka isaga wax uu tabinaayo, dad badan ayuu qaabilaya oo hor istaagaya. Dadkaasina waxaa laga rabaa inuu ku qanciyo waxa markaasi uu soo tabinayo ama uu soo bandhigayo, sababtoo ah qofka haddii mar tabiya uu yahay, kumanaan dad ayuu la hadlaya. Kumanaankaasi dad waxay isugu jiraan dad kala noocyaa, qaar fahamkoodu aada u sareeyo, qaar fahamkoodu uu hooseeyo, qaab aqoon leh, qaab aqoontooda heer dhexe ay tahay iyo qaab jaahiliin ah. Waxaad qaabilaysaa dad maxay aheetoy qaab fikirkooda kala duwan yahay. Marka dadkaas oo dhan waxaa lagaa rabaa marka barnaamij markaasi iyaga qancinaya oo maxay aheeto waxna ka faa'iidayaan inaad usoo gudbisid, isla markaana usoo bandhigtid, si mihnadaadu ay u noqoto mid naajax ah oo mumayiz ah. Sababta oo ah adiga ayay kugu xiran tahay wax markaasi aad soo gudbinaysid, qaabka aad u gudbinaysid iyo cidda aad u gudbinaysid intaba. Qofka doonaya inuu noqdo marka tabiye wanaagsan waa inuu horta leeyahay surcat lbadiiha. Micnaha qofka waa inuu lahaadaa, qofka tabiyaha ah waa inuu lahaadaa awood markaasi uu kaga jawaabi karo mowqifyada markaasi uu la kulmayo oo kala duwan, si deg deg ahna inuu u fekero, isla markaana si deg deg ah uu u bixiyo jawaabaha markaasi munaasibka ah, weliba si saxa jawaabahaas inuu bixiyo waqtiga munaasibka ah, ilaa marka dambeeto maxay aheeto maaragtay jawaabaha uu bixinayo ay noqdaan mid ay dadku ay ka jawaabaan. Haddii qofka tabiyaha ah hadduusan awood u lahaynin inuu waajaho yacni mowqifyada kala duwan oo markaasi soo waajahaya, isla markaana tafkiirkiisana ama fekerkiisana uu yahay mid aad iyo aad slow u ah, yacni batii ah, yacni gaabiya, oo waqtiga munaasibka ah uusan ka jawaabi karin waxyaabaha loo baahan yahay in laga jawaabo, qofkaasi mumayiz ma noqon karo ama tabiye wanaagsan oo naajix ah markaasi ma noqon karo marnaba. Marka haddii adiga aad doonaysid inaad noqotid tabiye wanaagsan, waa inaad leedahay fikir deg deg ah, waa inaad leedahay ka jawaabi kartaa mowqifyada kala duwan ee kusoo waajahaya, su-aalaha lagu weydiiyo ama waxyaabaha ka jawaabista u baahanna waqtiga munaasibka ah inaad ugu jawaabtid, weliba si sax ah inaad ugu jawaabtid, si aad markaasi aadan u dareemin maxay to maarata embarrassment ama ixraaj aadan u dareemin dadka hortooda. Sababta oo ah horeyaan uu soo sheegnay, thaqaafadaada waa inay noqotaa maxay ahayd maaragta mid aad iyo aad u sareysa, kalsooni nafeedna waa inay jirtaa, naftaadana waa inaad kalsooni ku qabtaa. Haddii naftaada kalsooni aad ku qabtid oo maxay ahayd maaragtay tafkiirkaagana sariic uu yahay, uu deg deg uu yahay, su-aalaha ama mawaaqifyada aad la kulmaysid aad uga jawaabaysid si munaasib ah, saxiixna ah, markaasi waxaad noqonaysaa qof xirfadiisa ka run sheegay, isla mar ahaantaana raba inuu mar walba uu kobciyo xirfadiisa. Marka adiga ayay kugu xiran tahay marka qaabkii aad waajihi lahayd hawshani. Haddii aad doonaysid inaad noqotid tabiye wanaagsan, kaamirooyinka ha hortegin ama microfonka ha iska hortegin ilaa marka hore adiga aad iska hubisid luuqadaada, aada hubisid.
Thaqaafadaada aad hubisid, awoodahaaga aad hubisid, maxay heeto maaragtay ii sheegay, naftaada xaalkeeda aad ogaatid. Markaas kadib ayaa waxaa ku wanaagsan inaad kaamirada aad hortagtid, isla mar ahaantaana aad bandhigtid waxa markaasi dadka adiga aad u haysid. Laakiinse haddii ha yaacdo ay noqoto, waan hadli karaa uun ay noqoto, waan soo gudbin karaa uun haddii ay noqoto, waxaa laga yaabaa in badan inaad la kulantid ixraaj ama embarrassment inaad la kulantid ama wejigabax aad dadka kula kulantid, adigana meesha ay kaa soo raacda markaasi ceeb, ugu dambeyntiina la waayo cid barnaamijyadaada la socota, cid howlahaaga yani cid wararkaaga dhegaysta, cid waxa aad tabanaysid markaasi gambaraha ama kuraasta usoo jiita. Marka si aysan taasi u dhicin, waxaa lagaa rabaa inaad awoodahaaga dhanka tabiinimada inaad dhistid. Haddaba waxaa jira tilmaamooyin oo markaasi kaa saacidaysa inaad noqotid qof tebiye naajax ah ama ka soocan dadka kale, waxa uu soo gudbiyana dadka ay u qabi doonaan xiiso aad iyo aad u badan. Marka tilmaamahaasi haddii adiga aad samaysid ama aad raacdid ama aad fulisid, waxaa suurtagal ah inaad noqotid tebiye wanaagsan oo mumayis ah, dadkana kaga duwan waxyaabo badan. Horta qofka qaabkiisa waa inuu yahay mid la aqbali karo. Qaabkaaga waa inuu noqdaa qaab la aqbali karo, yacni qaab muratab ah, nidaamsan, organized ah, oo dhan walba aad ka toossan tahay. Balse haddii dhanka kale ay noqoto oo shakligaaga maxay hayr maqbuul uu noqdo, yacni mid aan la aqbali karin uu noqdo, inta lagu fiiriyaa lagaa sii jeesanaya. Marka ugu horeysa shakligaaga, yacni qaabkaaga, waa inuu noqdaa mid horta dadka in ay ku qanci karaan. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa shaashadda markuu soo hor fadhiisanayo, shaashadaasi dadka ugu horey horta inay ku qanci karaan. Ku qanci karaan maxaa ula jeednaa marka? Horta waxaa la yidhaahdaa uuntiisa ku deeqdaa, uuntiisa ku deeqdaa. Marka shayga ugu horeeya ee dadka ay xukumayaan waxa waaye maxay to maaragtay qaabka adiga aad ii sheegay shakligaaga ama qaabkaaga inuu noqdo mid la aqbali karo, weliba markii aad hortaagan tahay shaashadda. Sababta oo ah qofka daawadaha barnaamijka ah wuxuu ku irtaaxaa ama waxa uu dareemaa inuu noqdo murtaax marka ii sheegay aada soo hor istaagtid hortooda, weliba adigoo qurxoon. Adigoo rafa meesha ma lagaa rabo, rafnimo cid ku daawanaysa ma jirto. Mandarkaaga ama muuqaalkaaga ama shakligaagu waa inuu noqdaa mid qurxoon. Sidoo kale haddii aad doonaysid marka inaad noqotid tebiye naajaxa, waa inaad awood u leedahay inaad ku dhawaaqi kartid xarfaha adiga aad adeegsanaysid, weliba si sax ah oo saliimna ah. Haddii meesha shigshig aada la soo istaagtid ama hakatyo aada la soo istaagtid ama hadal kala googo-aan, yani kala baxbaxsan oo aad ku istaagtid meel aan munaasib ahaynin, oo haddana maxay meel aan munaasib ahayn hadalkii aad kasii wado, dadka waxaa ku adkaanaysa marka waxa aad sheegaysid inay fahmaan. Marka waa inaad qofka noqonaya tebiye waa inuu awood u leeyahay inuu maxay aheeto maarata xarfaha uu ku dhawaaqayo si saxa ugu dhawaaqi karo, si saliim ahna markaasi ugu dhawaaqi karo. Intaas waxaa sii dheer markaa qofka tebiyaha ah codkiisa waa inuu noqdaa mid qurxoon, lagana dareemo kalsooni nafeed. Kalsooni nafeed waxaa ula jeednaa dadka qaarkood marka ay kaamirada soo hor istaagaan waxaadba moodaaba inay kaamiradaba ay ka baqayaan ama ay ka xishoonayaan, lianno dadkaasi marka waxaa ku yar kalsoonida naftooda ayaa ku yar. Qofka markii ay ku yar tahay kalsoonida naftiisa ma noqon karo muxuu ahaa tebiye wanaagsan ama mumayis ah, marna ma noqon karo. Sidoo kale codkaaga waa inuu noqdaa cod wanaagsan oo dadka ay dhegaysan karaan. Wanaagsan waxaa soo hoosgelaya marka codkaaga waa inuu ahaada dhexdhexaad, uusan qaylana ahaanin, hoosna aadan u hadlin, cod isku miisaaman, isku dheelitiran inuu ahaado.
Markaasi waxaad noqon kartaa qofka adiga aad ku taamaysid oo ah tibiye wanaagsan, dadkana kaga duwan in badan. Sababta oo ah haddii sawt jamiil iyo hiqatu nafsi laysku helo, yacni cod qurxoon iyo kalsooni nafeed markii laysku helo, meesha waxaa imaanaysa qofka kaamirada markuu hortaagan yahay ama microfonka markuu hortaagan yahay ama mujtamac markuu hortaagan yahay inuusan waxba dareeminba. Laakiin haddii kalsoonida naftaada ay kaa maqan tahay, baqdinaa kusoo weeraraysa, walwalaa kuu imaanaya, tawaturaa kuu imaanaya, adoo dhan waxaad noqonaysaa maxay qof xaaladiisu kacsan tahay. Hadda u fiirsada, waxaad arkaysaa dadka qaarkood markay hor istaagaan mujtamac hortooda, markay hor istaagaan ama dadyow badan ay hor istaagaan, ay rabaan inay u qudbeeyaan, xataa gacantooda way gariiraysaa, ma xakameyn karaan. Maxaa keenaya xakameyn la-aantaasi? Dabcan waxaa keenaya kalsooni la-aan ayaa meesha jirta. Qofkaasi kale nafsadiisa kuma kalsoona, yacni nafsadiisa ma dhisna, diyaarna uma aha inuu dadka uu qaabilo, uu wax u gudbiyo. Marka saas darteed marka waxaa lagaa rabaa horta inaad dhistid kalsoonida naftaada, inaad dhistid codkaagana inaad hagaajisid. Labadaas haddaad isku heshid, dabcan waxaad noqonaysaa shaki la-aan qof maxay to maarta mudiic mumayis ah ayaad noqonaysaa. Haddii aad doonaysid marka inaad noqotid wariye ama tibiye aad iyo aad u wanaagsan, usluub alxiwaar wa wasiilatu tawjiih, usluub alxiwaar wa wasiilatu tawjiih, yacni qaabka aad yani ii sheegay dadka aad ula hadlaysid, yani alxiwaar, xiwaarku waa hadal laba qof ka dhexeeya ama ka badan, iyo qaabka aad adiga aad u adeegsanaysid tawjiihinta markaas adiga aada wadid. Su-aasha waa inay noqotaa marka su-aal qoran, lasoo xushay, weliba si sax ah. Qofka wariyaha, qofka tabiyaha ah, markuu su-aal uu weydiinayo qofka kale, marka su-aashaasi waa inay ahaataa horta mid u qoran. Soo boodada inta badan in layska ilaaliyo ayaa fiican. Su-aalahaaga waa inay ku qoran yihiin, ahaadaanna su-aalo xul ah, lasoo xulay, saxiixna ah. Laakiinse wixii kugu soo dhacba qofka haddii adiga aada weydiisid, xoogaa taasi professional ma aha. Qofka wax markaa weydiinaysid, waxaad weydiinaysid ama su-aasha aad weydiinaysid waa inay ahaataa su-aal qoran, lasoo xushay, saxiixna ah. Markaas waxaa imaanaysa marka in qofkaasi ama qofka aa wax weydiinaysid su-aashaada inuu kaaga jawaabo si wanaagsan. Adigana waxaa lagu dareemaya markaasi, waxaa la ogaanayaa inaad tahay mudiic mumayiz inaad tahay, yacni tibiye wanaagsan inaad tahay. Saas darteed marka dadka doonaya inay noqdaan tibiyayaal wanaagsan, naajixiina ah, waxaa laga rabaa in ay maxay to tallaabooyinka annaga aan sheegayno inay qaataan, isla mar ahaantaana ugu dhaqmaan sida ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaa laga rabaa marka inuu qofka uu eego wejiga qofka martida u ah, indhihiisa gaar ahaan marka uu la hadlaayo. Macnaha maxaa loola jeedaa marka qofka lala hadlaayo wejigiisa in la eego? Yacni qofka kale wuxuu dareemayaa qofkan ihtimaam inuu siinaayo. Yacni meesha waxaa imaanaysa altawaasul bayna tarafeyn aa imaanaya, labada qofood way wada xiriirayaan. Laakiinse haddii su-aal adiga aa weydiinaysid qofka martida ku ah, haddana meel kale aad eegaysid, qofka martida wuxuu dareemayaa yaryaraysi uu dareemayaa. Ma loo baahna marka. Maxaa loo baahan yahay? Qofka marka aad la hadlaysid, hadalkaas adiga aad la hadlaysid, in aad isaga aad eegtid, wejigiisa inaad fiirisid. Markaa hadlaysidna indhihiisa inaad eegtid qofkaasi, sababtoo ah ii sheegay isaga wuu ku fiirinayaa, adigana waa fiirinaysaa. Meesha tawaasulaa jira marka, xiriir ka dhexeeya labada dhan ayaa jira marka. Laakiinse mid ka mid a haddii dhinacyada uu fiirfiiriyo ama meel kale uu fiiriyo isagoo qofkan wax weydiinayo, macnaha waxay ka dhigan tahay maxay toy ii sheegay waxaan raalli laga ahayn, ama mid ka mid ah dhinacyada in xaalkiisu uu noqonayo mid maxay to maarata ama uu dareemayo in la yasaayo. Marka ma loo baahna marka qofka markaad la hadlaysid si guud ahaanba, marka qof adiga aad la hadlaysid ama qofka uu kula hadlaayo, maxay to maarteen inaad eegtid qofkaasi wejigiisa, indhihiisana inaad indhaha ku haysid marka hadalka uu socdo. Waayo Haddii marka adigoo hadlaaya qofka kale uusan ku fiirinaynin, micnaha qofkaasi hadalkaaga kuma socday, jooji hadalkaaga. Laakiinse labada qofood markay hadlaayaan, indhiyaashooda is eegayaan, micnaha meesha waxaa ku jira ihtimaam siinaa ku jirta, qadarinaa ku jirta, ixtiraamaa ku jira. Laakiin labada qofood mid ka mid ah markuu hadlaayo, midka kalena uusan midkan eegin, micnaha meesha waxaa imaanaysa qofkan hadalkan kuma socdo. Marka waxaa lagaa rabaa marka hadalka hasii dul saarnaanin, hadalkaasi jooji. Laakiinse qofka mudiica maxaa laga rabaa? Markuu qofka martidu ah su-aal uu weydiinayo, qofkaasi wejigiisa inuu eego, marka uu hadlaayana indhihiisa inuu eego. Taas ayaa muhiima, lagama maarmaan ah. Qofka tabiyaha ah marka uu fadhiisanayo, qaab saliimah inuu u fadhiisto ama kursiga ugu fadhiisto ayaa loo baahan yahay, lianno waxa aad la hadlaysid waa dad, ama waxa ku hor fadhiyo waa dad aad wax u gudbinaysid. Marka qaab fadhigaaga inaad saliim aad ka dhigtid, aadan geesgees u fadhiisanin, lugaha aadan isdul saarnin, qaab ixtiraam daro aadan u fadhiisanin, fadhigaaga inuu ahaado qaab saliima, isla mar ahaantaana munaasib ku ah fadhiga markaas adiga aad fadhisid. Ii sheegay, waxaa jirta marka la wada hadlaayo, mathalan qofka tabiyaha ah marti markii meesha u jooga, martuu suudaha markuu marti u joogo, martidaasna uu la hadlaayo, waxaa wanaagsan fadhigaas saan soo sheegnay fadhi wanaagsan inuu noqdo, weliba waqtil muxaawara in loo cayimo, yacni waqtiga ay wada hadlaayaan laftigeeda waxaa wanaagsan inuu ahaado mid ii sheegay la qorsheeyey, xaalka meesha ka jirana inuu ahaado mid munaasib ku ah wada hadalka labada qofood ay wada yeelanayaan. Qofka doonaya inuu noqdo tibiye looma baahna inuu hal dhinac uu ahaado, yacni inuu dhan dhinac uu la safto, dhan inuu la safto. Mar walba waxaa laga rabaa inuu ahaado dhexdhexaad, dhankan iyo dhankanba inuu dhexdhexaad uu u noqdo, uusan dhanna uusan u badanin ama uusan u leexanin ama uusan u eexan ayaa laga rabaa. Haddii adiga aada noqotid qof dhinac u janjeero uun, ma noqon kartid markaasi qof tibiye wanaagsan oo naajaxa. Ma taqaanaa sababta? Sababtoo ah dhinac ayaad u janjeersatay. Dhinac u janjeeridda waa iska joojinaysaa, dhexdhexaad ayaad ahaanaysaa. Waayo waxaa dhici karta mararka qaarkood inay kusoo waajahaan inaad dhexdaa u gashid qadiyad laba dhan isku hayaan. Qadiyadaasi labada dhan ay isku hayaan, adiga ayaa lagaa rabaa in muxuu ahaayey, adiga ayaa lagaa rabaa dhankan iyo dhankan dhexdhexaad inaad u noqotid. Xitaa haddii waxa meesha lagu haayo aysan ku cajabinin, waxaa lagaa rabaa adiga mihnadaada inaad fiirsatid, shaqadaada inaad fiirsatid, lianno qofka suxufiga ah ama qofka tabiyaha ah shaqadiisu waa dhexdhexaadnimo. Wuxuu u dhexeeyaa ummaddaasuu u dhexeeyaa, dadkaasuu u dhexeeyaa, dhanna uma janjeersado. Sababtoo ah dhan u janjeerid markii la yidhaahdo, ma noqonaysid markaasi tabiye dhexdhexaad ah, waxaad noqonaysaa tabiye ama suxufi dhan u janjeera ayaad noqonaysaa. Saas darteed marka waxaa lagaa rabaa cadam alinxiyaaz, dhanna inaadan u leexanin, dhanna inaadan u hiilinin ayaa lagaa rabaa, ama dhanna inaadan u badanin, dhexdhexaad inaad ahaadid. Gaar ahaan weliba markii ay mushkilad silbi ah ay jirto, yacni markii adiga markay dhiilo ay jirto, ama markay mushkiladii ay jirto, ama markay duruuf adiga ay jirto, ama markii xaalad kaleoo kacsanaan ah ay jirto, ma aha inaad dhinacaad u janjeersatid, waa inaad dhexdhexaad ka ahaataa arrintaasi. Sababtoo ah tebiye ayaa tahay adiga. Tebiyahana waxaa lagu yaqaanaa inuu ahaado dhexdhexaad, inuu ahaado, intaasaa lagu yaqaanaa. Marka saas darteed haddii adiga aad rabtid marka inaad noqotid tebiye wanaagsan oo naajaxa, waxaa lagaa rabaa dhexdhexaad inaad ahaatid, gaar ahaan marka uu jiro xaalad, markay jirto xaalad kacsanaan ah ama xaalad silbi ah markay meesha ay timaado, waxaa lagaa rabaa adiga dhexdhexaad inaad hawshaasi aad ka ahaatid, kanna aadan u eexanin, kanna aadan u eexanin, dhexdhexaad arrintaasi inaad ka ahaatid waa lama huraan, lagamana maarmaan waayo. Mushkiladaasi xataa ma noqon karto maxay tahay silbi keliya maaha, xataa iijaabi xataa marka ay tahay, ma aha qofka tabiyaha ah inuu dhinacba uu u janjeersado.
Iska ilaali inaad dhan u janjeersatid haddii adiga aad doonaysid tebiye inaad noqotid. Ma loo baahna. Tebiye ayaa tahay ama suxufi ayaa tahay, mihnadaada waa inaad ilaashataa, mihnadaadana waa inaad dhexdhexaad ka ahaataa. Sidii adiga mihnadaas sida loogu talagalay inaad ummadaada ugu adeegto ayaa lagaa rabaa. Haddii adiga dhinacaad u janjeersatid oo dhinac kale aad ka soo jeesatid, micnaha ogow waxaad noqonaysaa marka tebiye dhan u janjeeraad noqonaysaa. Ma noqon kartid tebiye wanaagsan oo naajix ah, ma noqon kartid. Saas darteed waxaa lagaa rabaa inaad hawshaasi marka qaybtan halkan ha inoo joogto. Waxaad la socon doontaan qaybta xigta oo ah sidee ku noqon kartaa tebiye wanaagsan oo naajix ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.